Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkanan insha Allah waxaynu ku eegaynaa xogaha iyo sooyaalka uu halgamihii dalka Hindiya ee Gandhi. Mohandas Karamchand Gandhi waxa uu ku dhashay 2dii Oktoobar 1869kii magaalada Porbandar ee ka tirsan gobolka Gujarat ee galbeedka Hindiya. Qoyskooduna waxa uu ku suntanaa maamulka magaaladoodaas oo aabbihii iyo awowgiiba waxa ay soo kala dhaxleen jegada ra-iisul wasaarenimo ee ismaamulka Porbandar. Qoyskoodu waxa uu ahaa qoys deegaankooda kaga suntan dhaqan suuban iyo akhlaaq wanaagsan. Gaandhina reerkooda ayuunbuu qodobkaas ka raacay. Weliba dadkii yaqaanay hooyadii waxa ay ku tibaaxi jireen in uu hooyadii oo wiil ah ahaa, dabci ahaanta iyo habdhaqankana uu iyadu sidii ay ahayd u minguursaday, wanaaggana ay iyadu ku barbaarisay. Gandhi isagoo 17 jir ah ayuu aabihii dhintay. Walaalkiisii weynaana waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii magaalada. Isagana waxa uu usoo bandhigay inuu noqdo hogaamiyaha reerkooda, maadaama uu ka dheehday garaad badnaan iyo maamul wanaag. Balse taasi waxa ay uga baahatay in uu aqoon badan yeesho oo jaamacad galo. Jaamacaddiina inkasta oo ay reerkoodu la doonayeen dhakhtarnimo, isagu waxa uu qaatay qareennimo oo sharciga ayuu bartay. Balse wuu saaqiday oo waxa uu jeclaystay inuu dhalasho Ingiriisa helo. Markii uu dhaaday hamigaasi inuu ka dheer yahay, lacagtii uu haystayna ay soo daba yaraatay, ayuunbuu dan u baydhay. Waxbarasho ayaa Gandhi loogu diray London 1888kii. Xeerka iyo qaanuunkana wuu bartay, diintiisii iyo habdhaqankiisiina dib ayuu ugu laabtay. 3 sano ayuuna ku dhaqnaa London. Kadibna waxa uu ka shaqo galay dalka Koonfur Afrika. Ilbaxna wuu noqday oo diinta Kiristanka iyo tiisaba aad ayuu u akhriyey oo u darsay. Deegaankaas Koonfur Afrikana 22 sano oo 1893kii ilaa 1915kii ah ayuu ku noolaa. Halkaas ayuuna kusoo arkay dhibta iyo xanuunka cunsuriyadda iyo midabta koorka. 21kii May 1893kii isagoo joogo Koonfur Afrika ayuu raacay tareen. Xilligaasna waxa uu ahaa 24 jir. Waxa uu goostay tigidhkii heerka koowaad ee tareenka. Khankaasna waxa uu u gaar ahaa dadka caddaanka ah. Kadib waa la dacweeyey Gandhi. Inkasta oo uu lacagtii tigidhkana bixiyey, dhar qaali ahna uu sitay, haddana dibadda ayaa looga tuuray khankii. Markaas ayuuna dareemay xanuunka iyo dulinimada ay leedahay cunsuriyaddu. Xilligaas ayuu go'aansaday inuu u halgamo horta xuquuqda dadkiisa Hunuudda ah, waxaana uu ka bilaabay kuwii Koonfur Afrika la joogay. Markii uu ra'yi ururinta sameynayeyna waxa ay dadka badankoodii kula taliyeen inuu hubka qaato, balse si kama dambaysa ayuu diiday inuu galo halgan hubaysan. Kadib waxa uu aasaasay xisbi, waxaana uu u sameeyey wargeys uu u bixiyey Aragtida Hindida ama Indian Opinion. Marba marka ka dambeysana waxa uu noqonayay siyaasi halgamaa ah oo la yaqaan iyo looyar ama qareen howlkar ah. Wiil uu awow u yahay oo ka faalloonaya ayaa soo tabiyey in awowgii ay aada u saameeyeen buugaagta Leo Tolstoy iyo David Thoreau oo ah isagu qoraa Maraykan ahaa, gaar ahaana buuggiisa uu ugu magac daray Gadoodka Rayidka. Waxaana uu aaminsanaa awowgay in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin caasinimada iyo inay ka hor yimaadaan xeerka anshax darrada ah. Waxaana uu dhaadanaa halganka nabdoon ee bilaa hubka ahi inuu yahay ka keliya ee uu gumaysiga kaga adkaanayo, oo waxa uu fahansanaa in halgan kasta oo hubaysan oo Ingiriis lagala hortagaa uu jab ku dambaynayo. Gandhi waxa uu noqday vegetarian oo hilibka ma uu cuni jirin, mana ay ahayn wax uu samaystay ee waa caado deegaankiisa soo jireen ka ahayd, isaguna uuba ka dhigay iimaan iyo caqiido uu rumaysan yahay. Gandhi isaga ayaa asaasay siyaasadda la magac baxday Satyagraha, oo ah ka hortagga nabdoon ama gadoodka nabadda ku salaysan. Qodobkanina waa mabda'yo siyaasadeed, diimeed iyo bulsheed oo isbarkan, mucdooduna ay tahay in geesinimo iyo xaqiiqaba lagu taagnaado, balse aanay dagaal iyo hagardaameyni iman ee nabdoonaanta wax lagu raadsado. Waana in aanu qofku u arag uun inuu taag daran yahay ee uu u badheedhaa xabsi iyo muquunin iyo xataa dhimashaba, mar haddii uu ka dhab yahay halgankiisu. Waxaana uu odhan jiray: siyaasadda nabdooni waa awoodda ugu mudan ee aadamuhu haysto ee ka xooggan hub kasta oo awood leh oo aadamuhu xirfadiisa ku samaystay. Gandhi waxa uu Hindiya kusoo laabtay sanadkii 1915kii, halkaas ayuuna loolanadiisii kasii waday.
Siyaasadihiisuna waxa ay ahaayeen isuboodooyin uu marba dhanka ay dantu ugu jirto u kaashado. Ingiriiskana loolan daran ayuu la galay. Sidoo kalena dastuurkii ay Hindiya ku shaqayn lahayd waxa uu sii qoray 1908-dii. Aakhirkiina dastuurkaas ayaa sababay madax banaanida dalka Hindiya. Sidoo kale intii uu Koonfur Afrika joogay waxa uu qabtay howlgallo tiro badan oo ay ka mid yihiin inuu Hindidii halkaas Ingiriisku geeyey xuquuq u sameeyey, in uu laalay xeerkii Hindida ka mamnuucayay inay codeeyaan, iyo in uu isu keenay oo isku aragti ka dhigay jaaliyadaha uu Ingiriisku gumaysan jiray ee shaqaalahoodii deegaanadaas la geeyey. Sanadkii 1922-kii ayay Gandhi xidheen Ingiriisku kadib markii lagu soo oogay saddex tuhun oo ah inuu shacabka Hindida ku booriyey oo ku diray Ingiriiska, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xadhig ah, balse sanadkii 1924-kiiba waa la soo daayey. Sidoo kale waxa uu Gandhi shiday dhimbiir kale oo uu ka dab qaatay qaanuun uu Ingiriisku kaga mamnuucay Hindida milixda deegaanadooda oo uu cashuur waali ah kaga qaaday. Milixduna waa mid ka mida cuntooyinka ugu mudan ee Hindida, gaar ahaan dhirowyada ama vegetarianiska. Kacdoon uu oogayna waxaa lagu xidhay 60,000 oo Hindi ah oo uu isagu ku jiro 1930-kii. Sanadkii 1934-kii markii xabsiga laga soo daayey waxa uu Gandhi ka baxay golihii qaranka Hindiya. Siyaasaddana wuu ka fogaaday oo dhanka waxbarashada iyo saboolnimada ummaddiisa ayuu xoogga saaray. Markii lasoo gaadhay sanadkii 1942-kiina waxa uu dhaaday in Ingiriisku uu ku tiir iyo tacabba beelay dagaalweynihii labaad ee adduunka ee uu la galay Hitler. Markaas ayuu haddana dib u aasaasay dhaqdhaqaaq kale oo ku baaqaya inuu Ingiriisku Hindiya deg deg uga baxo, oo halkudhegiisu ahaa "Ka baxa Hindiya idinka oo madax ah." Bishii sideedaad ee sanadkaas ayaana la taxaabay Gandhi iyo xaaskiisii iyo hogaamiyeyaal kale oo ka tirsanaa golaha qaranka Hindiya, waxaana dadka lagaga faquuqay qasri ku yaala magaalada Buuna ee Hindiya oo la yidhaahdo Aqaa Khan. Isagoo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee waayahaas ee Winston Churchill qodobkan abbaarayana waxa uu yidhi: "Uma aana noqon ra-iisul wasaaraha boqorka si ciidamada Ingiriiska aan uga soo saaro gumaysiyadooda." Muddo ku siman 19 bilood kadib ayaana Gandhi la soo daayey kadib markii caafimaadkiisu uu waxyeeloobay, balse waxaa go-doonkaas kaga dhimatay isaga oo dhabta ku haya xaaskiisii oo 74 jir ah. Sanadkii 1945-kii waxaa muuqday ifafaalo door ah oo xornimada Hindiya laga qabo, balse waxaa werwer ku noqotay in xilligaas la hadalhayay kala go' oo Hindida laftoodu ay ku doodayeen in ay kala noqdaan laba dowladood oo Muslimiin iyo Hunduus ah. Gandhina waxa uu isku dayey inuu qanciyo Maxamed Cali Jinaax oo waday dhaqdhaqaaqan oo Muslim ahaa, balse wuu ku fashilmay. Sidii ay saadaashiisu ahayd ayayna wax u dhaceen oo waxaa lagu dhawaaqay kala goynta Hindiya 16-kii August 1947-kii. Halkaasna waxaa ka bilaabmay loolano hubaysan, kacdoon iyo gadood ba-an oo ka dhacay magaalada Kalkata oo keliyana waxaa ku naf waayey in ka badan 5000 oo qof. Sidoo kale waxaa kor u kacay heerka kacabsiga dagaal weyn oo ka dhex qarxa Hindiya iyo Pakistan oo isku haystay deegaanka Kashmiir. Markana ma uu quusane, waxa uu ku baaqay Gandhi in dalweynihii Hindiya dib loo soo celiyo, Hunduuska badanina ay u tanaasulaan Muslimiinta yar. Qodobka uu eeday Gandhina waa kan ah inuu Hunduuska badan ku booriyo u naxariisiga iyo soo dhaweysiga Muslimiinta ay ka badan yihiin. Qaybo badan oo ka mid ah Hunduuskuna qodobkan ayayba u arkeen khiyaamo uu ninkan Gandhi wado inay tahay, dilkiisa ayayna ka go-aansadeen. Aakhirkiina waxa ay ka takhaluseen 30-kii Janaayo 1948-kii isaga oo 78 jir ah, waxaana toogtay mid Hunduus ah oo jibbaysan oo la odhan jiray Nathuram Godse oo saddex xabadood ku dhuftay. Markan oo keliya ma ahayn ee tiraba lix jeer ayuu shirqool la kulmay, balse markan lixaad ayuu ku dhintay. Intii aanay naftu ka bixinna waxa uu sakaraadkii ka yeedhsiiyey weedh ah: "Way iskaa mooganaysiinayaan, kadibna kula dagaalamayaan, kadibna dilkaaga isku dayayaan, kadibna kula heshiinayaan, kadibna ka laabanayaan waxa ay kugula colaatamayeen, aakhirkana adiga ayuunbaa guulaysanaya." Waxaana uu dhintay Gandhi kadib markii uu shan jeer u sharaxmay abaalmarinta Nobel ee nabadda. Ninkaas dilay Gandhi iyo ciddii la socotayba waxaa lagu xukumay dil daldalaad ah Oktoobar 1949-kii. Qaar arrinkan kasoo shaqeeyey oo lug ku lahaana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in madaxaha ku furto ah.
Xaaskiisa waxa uu guursaday isagoo 13 jir ah, waxaana uu raacayay habdhaqankii deegaankaas ee waayahaas. Guurkiisaasna waxa ugu dhashay afar caruura. Halkudhegyada iyo murtiyaha Gandhi laga hayana waxaa ka mid ah: iimaanku ma aha wax la fahmo uun ee waa heer aad ku kobcayso. Xataa haddii la idinka tiro badan yahay, xaqiiqadu xaqiiqo ayuunbay ahaanaysaa. Ma jiro derbi aanu jabin karin jacaylku. Gefka waan nacbahay, se gefaha waan jeclahay. Dhulku waxa uu wax u soo saaraa haqabtirista baahiyaha dadka ee uma soo saaro damaca cid gaarahi leedahay. Ilbaxnimadu ma sii waarto haddii la koobo oo aan la baahin. Laga yaabaa in lay xidho, la i jirdilo ama la iga dhammeeyaba, balse garaadkayga lama shaqlan karo oo lama dahaadhan karo. U noolow sidii qof berri dhimanaya, waxna u baro sidii qof weligiiba waaraya. Ma garanayo gef ka weyn in qof ceebka saliin ah lagu dilo magaca Ilaahay. Qaladku ma noqdo xaq si kasta oo uu u baahaba, xaqiiqaduna ma noqoto gef xataa haddii aanu qof keliyahi arkayn. Keliya waxaan eegaa qaybaha wanaagsan ee qofka, maadaama oo aanan laftaydu ceebo ka madhnayn, dadkana ceebahooda ma dabagalo. Badhaadhuhu waa marka ay iswaafaqaan fikirkaaga, hadalkaaga iyo falalkaagu. Xorriyaddu qiimo ma leh haddii aanay u oggolaanayn qofku inuu gefi karo. Marka damiirka laga hadlayo, ma shaqeeyo xeerka cidda tirada badani. Saboolnimadu waa hagardaamada nooca ugu daran. Waa in hantiilayaashu isdhul dhigaan si ay faqiirada noloshu ugu dhadhanto. Awooddu kama timaado xoogga jidhka ee waxa ay ka timaadaa rabitaan aan la muquunin karin. Ma jiro jid loo maro nabaddu ee nabaddu iyada ayaa jidkii ah. Guusha ka dhalata dagaalada iyo hagardaamayntu waxa ay kala mid tahay dhanka xumaanta jabitaanka, markiibana way suushaa, xataa haddii uu qof keligii la gaar noqdo oo lagu wada lidiyo. Dadku waxa ay igu shiideen dhagaxaan, aniguna inta aan ururiyey ayaan guri ka dhistay. Fulaygu ma awoodo inuu cabbiro jacaylkiisa, waana dabci ka mid ah dabciyada geesinimada. Wiqyad khibrad ah ayaa ka mudan hal tan oo waano ah. Mararka qaar Ilaahay dadka uu darajo siinayo waxa uu u marsiiyaa imtixaan adag. Xilliga ducaysiga waxaa habboon inaad ku ducaysato qalbi bilaa hadal ah halkii aad ku ducaysan lahayd hadal bilaa qalbi ah. Waxa aad samayso ayaa hadhaya oo la dheefsanayaa ee ma aha waxa aad qortay ama tidhi. Qof taag darani waxba ma cafiyo, cafiskuna waa astaamaha dadka dhisan ee dadnimada leh. Qadarinta aynu u hayno nafaheenna cidina inagama qaadi karto haddii aynaan inagu siinin. Noloshaydu waa fariintaydii. Cadhada iyo diiqaddu waa cadowga fahanka saxan. Kala aragti duwanaanshuhu waa in aanu cadaawad dhalin, haddii uu dhalin lahaana aniga iyo xaaskayga ayaa cadowga ugu xun isku noqon lahayn. Dhicitaan kastaaba ma aha gebagebadii, oo roobkaba soo dhicitaankiisu waa bilow qurxoon. Kula dagaalan cadowgaaga hubka uu ka baqayo oo ha kula dagaalamin hubka aad adigu ka baqayso. Qofka ay ka dhabka tahay inuu dheehdo ruuxda xaqiiqadu iskama faquuqo nolosha. Anigana Ilaah caabudkaygii ayaa i geeyey beerta siyaasadda. Qofka ku doodaya in diintu aanay siyaasadda shaqo ku lahayna, isaga laftiisa ayaanba fahmin macnaha diinta. Maanka ku haya, sooyaalka waxaa soo maray kalitalisyo sanka ka hadlaya oo horraantii u muuqday in aan la waabin karin, balse gebagabadii dhacay oo dumay. Si dhab ah uma dhaadaysid qofka noloshaada ku qaaliga ah ilaa aad weydo. Awooddu ma aha xaq ee xaqa ayaa awood ah. Haddii uu iimaankaagu dhisan yahay, kaama yeelayo inaad si hoose u samayso arrimo aadan awoodin in aad dadka ka hor samayso. Waxa keliya ee noloshu kaaga baahan tahay si ay kuugu wacnaataa waa yididiiro iyo rajo. Gefkaaga markiiba si badheedha u qiro, dadku way wada arkayaan inaad qaldan tahay, balse anshax suubanaantaada ayay qadarinayaane. Marka aynu faraxsannahay sida carruurta ayaynu u adeegsanaa dareenkeenna. Waxa ugu weyn ee jidhka ruuxa dilaa waa werwerka. Ruuxa Ilaahay iimaan xooggan ku qabaana waa in uu ka khajilaa in uu werwero wax waliba ha gaadhaane. Badhaadhaha waxaynu ka baadhnaa meel fog, haddana waxa aynu ka helnaa meelo dhowdhow. Ma jiro qof qof u waarayaa ee baro sidii aad u noqon lahayd qof iskii u taagan oo xooggan.
Qadarinta lama dalbado ee waa la kasbadaa. Xeerka nolosha wanaagsani waa samirka, raalli ahaanshaha iyo qaneecada. Raaligelinaha dibdhaca waxa ay waayaan qadarintoodii kala badh. Inaad lahaato qalbi dabacsan xilli adduunku wada adkaaday ma aha taagdarro ee waa geesinimo. Aad wax walba ha u qarin oo ha ula aamusin si aanay sabab yar oo dhayalahay kuu qarxinin. Way wanaagsan tahay inaad barato macnaha waxbixinta, balse waxa ka suuban in aad wax bixiso. Inuu ninku gabadh jeclaadaa waa fidro ku abuuran, inuu ilaaliyo oo dhowraana waa raganimo. Si aad niyadaada ugu raaxaysato, ismoogaraysii jaahiliinta, saamaxna haddii aad ilowdo. Farxaddaadu waxa ay gaadhsiisan tahay heerka ay waxbixintaadu gaadhsiisan tahay ee maaha heerka ay wax kasbashadaadu gaadhsiisan tahay. Iska jir inaad dadka niyadda ka disho, ma aha lafo kabmaya ee waa ruux la muquuniyey eh. Hubka oo la qaataa ma muujinayo awood. Run laguma dhaarto, ka ishubaana ma cudur daarto, ka daacadda ahina ma hungoobo, ka deeqsiga ahina ma mana sheegto, ka wax jecelina kama caajiso. Inaadan xumaha ka qayb qaadani waa waajib la mid ah ka kaa saaran inaad wanaagga baahiso. Xaq kuuguma laha inuu ku canaanto qof aan ku jeclayni. Halxidhaalaha aan xallin kari waayey waa inuu qof ku faano dullaynta walaalkii. Qofna kama yeelayo inuu cago wasakhaysan ku soo galo qalbigayga. Toddobada arrin ee dadka halleeya waa hanti bilaa shaqo ah, raaxo bilaa damiir ah, aqoon bilaa dadnimo ah, dhaqaale bilaa anshax ah, aqoon bilaa aadaminimo ah, diin bilaa hurid ah iyo siyaasad bilaa mabda ah. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa odaygii Gandi ahaa sooyaalkiisa iyo halkudhegyadiisa. Talow siyaasaddiisan qodobkee ayaa kaa saameeyey? Qodobkeese ayaad u aragtaa haddii lagu dhaqmo in ummadda Soomaaliyeed ay ummad ku noqonayso? Halkudhegyadiisa se kee ayaad jeclaan lahayd inaad noloshaada ku binayso? Wassalaamu calaykum.